Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa barxadda weyn ee dowladda hoose si wadajira ugu soo bandhigeen gaadiid casri ah oo ay dowladda hoose ee Burco soo iibsatay.
Gaadiidka halkan ku aragtaan, hoosada tani way buuxsamayn jirtay. Gaadiidkana waa gaadiid cusub oo imaka sanadkan la keenay. Hoosadanna way buuxday. Gaadiidkii iskaraabka ahaa iyo wixii iskaraabka ahaa waa laga xaadhay. Waxaa loo diyaar garaynayaa inaanu sanadad cusubna inta kale iyo
Gaadiidkan casriga ah ayaa dowladda hoose u fududeyn doona soo ururinta cashuuraha kala duwan ee dowladda hoose.
Waanu joognaa halkan, waxaa ku aragtaan gaadiid fara badan oo cusub aanu doonay inaanu soo bandhigno oo sanadkan iminka bishii afraad aynu ku jirno aanu iibinay. Gaadiidkaygu aad iyo aad buu fara badnaa markii hore, intanna waa inaanu soo kordhinay oo aanu ku soo kordhinay afarta waaxood iyo magaaladaba. Marka ogtiino xagga xashiishka, xashiish qaadida, afarta waaxood ee magaalada ka jirta mid waliba labu lahaan jiray. Hore waanu kordhinoo mid dheeraadaan ku darna iyo laba ka dhexeeya. Kuwanna halkan laba cusub aragtaan aanu keennay oo iyaguna dheeraada, si aanu magaalada, maadaama magaaladii Burco ay fiday oo intii aanu ugu nimi ay ka fiday oo ay ballaaratay, mar kastoo magaaladu ay ballaarato fidana waa inaan anaguna gaadiid cusub keennaa si uu u wada gaadho magaalada dhan. Sidoo kalena gabadhida aragtaan oo cashuurtaan kusoo ururno, qaarna kormeerka yihiinna, iyagana waa aragtaan oo intaasoo nooha halkaa yaalla. Marka de waxaa runtii aanu isleenahay un malaa waxaa qabateen waxaanu kusoo iibinay gaadiidka arkaysaan iyo waxaan magaalada ka qabanay waa cashuurtii aanu dad ka qaadnay. Meel kale oo wax nooga yimaadeen ma jirto. Waxaan markaa ka codsanaa dadweynaha reer Burco in maaragta ay bixiyaan cashuurta oo annagana.
Oo ah gaadiidkan cusub oo muddadii 3dan bilood ee sannadkan gaadiidkaa tiradiisu dhan tahay sagaalka, lix nooho iyo laba baabuur iskurogooyinka waaweynah iyo gaadhi seeraf ah. 3daa bilood baanu u iibinay sannadkan cusub, waanaanu kordhinaynaa. Maanta tirada guud ee gaadiidka dowladda hoose waxay ku dhow yihiin 80. Maalintii aanu xilka la wareegnana waxay ahaayeen 19. Markaa horta muuqaal ahaan waa aragtaan korarkaa sii kordhaya, waananu sii wadeennaa. Waxaanaanu jecel lahay laba gaadiidka ugu badan ee aanu iibsanaa laba noocun bay badanyay: gaadiidkaa yaryara cashuuraha lagu soo guro magaaladu, waa magaaladii madaxdii labaad ee dalka, iyo gaadiidkaa iskarogooyinka dhabarkayga yaalla oo qashinka magaalada loogu talagalay. Labada noocee aanu had iyo jeer ka fool yeelnaa waa labada, waanaanu sii kordhinaynaa. Waxaan kaloo muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa cashuurtii sanawiga ahayd inay iska soo bixiyaan. Waxaa waxqabada ee waddooyinka, ee gaadiidka, ee mashaariico kala duwan leh waa cashuurtan muwaadiniinta ka qaadno. Muwaadin, cashuurta si hagar la'aan oo soo bixi, hadday tahay mid dhul bannaan, hadday tahay ardiyadda, hadday tahay kuwa kale ee dhulka suuqyada, intaba waxaanu leenahay si.
Gaadiidkan casriga ah ayaa qayb ka noqonaya horumarka kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Burco ay muddooyinka u dambeeyey ka waday gudaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Waa Cabdiqani Baafo, warbaahinta STN, magaalada Burco.